Xilli lagu jira bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation waxa ay gaarsiisay deeq raashina oo loogu talagalay inay ku afuraan dadka danyarta deegaanada Bacaadweyn iyo Rigoomane, Godobyar, Godobweyne iyo Bahaley oo hoostaga gobolada Mudug iyo Nugaal. Waxaana deeqdan fulinayay hay-adda Takaaful oo wakiil ka ah hay-adda Camuud Foundation. Gudoomiyaasha deegaanada Bacaadweyn iyo Godobyar, Jaamac Xandhaali iyo Caarif Cabdulaahi, ayaa u mahadceliyey hay-adda Camuud Foundation, sheegana inay deeqdan ka faa'iidaysteen.
Ka tirsan degmada Buurtinle, maanta waxaa keenay hay-adda Camuud Foundation oo ay fulinayeen Takaaful. Waa markii saddexaad oo hay-addaas ay noo keentay raashin. Ilaahay waxaan ugu ducaynaa inuu iyadoo jeebkii waxaa ka soo wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Dadkuna waa u baahnaa. Walahi maanta waa afur oo waa sii siyaado 100 qoys raashinkoodba halkaana lagu keenay. Hadda wixii lahaa iyo wixii kale ajarkooda Ilaahay ka abaal.
Barakacyaasha ama xooluhu ka dhammaadeen in si rasmi ay usoo gaarsiiyeen Camuud Foundation iyo Takaaful, tiradooduna ay ahayd dad gaaraya 150 qof. Si rasmi abaan maanta ugu wareejinay. Waan ooga mahad celinayaa dadkii waxa sadaqaystay oo soo gaarsiiyey dadkaas baahan deeqdan soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Imaamu Shakiib ama Abqari oo runtii arrintan waxa weeye isagu hormuud u ahaa. Waxaan leenahay sheikhu ayaamaha kan xoogaa xanuuno iyo waxbuu sheeganayay, waxa uu bixiyana Ilahay masaxadka xasanaadka ugu daro. Ilaahayna waxaan u baryaynaa caafimaad khayr qaba inuu siiyo. Aad iyo aad baan.
Cabdiraxmaan Bixi oo ka mid ah madaxda hay-adda Takaaful ee deeqdan soo gaarsay deegaanadan ayaa sheegay inay deeqda sidii loogu talagalay ay u qaybiyeen.
Margaaga iyo Bacaadweyn gudaheeda. Waxaan kaloo shalay ka soo bixinay Riig Oomane, waxaan kaloo ka bixinay Dudun. Maantana deegaanadaas saddexdaa ayaanu halkan ku bixinaynaa oo Godob Yar iyo Bahalley iyo Godob Weyne ah. Waxaan leenahay dadkii sadaqadan soo bixiyey, sadaqada aad bixiseen waxaan gaarsiinay dadkii mudnaa ee loogu talagalay. Waxaa qaatay dad sooman. Qofka wuxuu bixiyana waxaa la yidhahdaa malaa'igta ducaysa oo waxay tidhaahdaa abraar ha cunto cuntadiina dad wanaagsan. Waxaan leenahay dadkii wanaagsanaa ee aad ugu soo talagasheen sadaqadaas ee u baahnaa ayaanu gaarsiinay. Idinkana insha Allahu tacaalaa Ilahay agtiisa ajri ka helayaan, idinkuna inaad u ducaysaan mar walbana dadkaas Soomaalida ee muslimiinta ee walaalaheena ee sadaqada la baxaya waa inaynu ducada uun la garab istaagnaa.
Ugu dambayntii, qaar ka mid dad ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey hay-adda Camuud Foundation iyo hay-adda Takaaful ee deeqdan soo gaarsay.
Hay-adda taliyada Camuud Ilaahay noo keenay soo xoolaha inoo keentayna waa markii saddexaad. Iyadana waxaanu leenahay ha noolaato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa filjannati filnabcati. Adduunkana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa siday noogu yimaadeen malaa'igta jannada joogta inay ugu timaadaa. Annagu saasan waana afurkii waanu ka guddoonnay, waana markii saddexaad, waana u baahnayn.
Ma ahan markii ugu horreysay hay-adda Camuud Foundation ay deeqda raashina soo gaarsay deegaanadan. Aadan Xasan Aadan Aar, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Burtinle.